Asxaabta meel walbo caalamka joogtaan, waa idin salaamay. Waa anigoo walaalkiina Amiin Xasan ah, idin leh kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube channelkeyga. Haddaad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, aadan ka hilmaamin inaad tabatid gambaleelka saad ula socotid muuqaalada soo socda. Waxaad la yaaban tahay ayaanu maleynayaa maxaan la aamusanahay, balse maanta waa sida ay Soomaaliya tahay. Wax badan baa dhacay, laakiin ilaa hadda qof ka hadlay ma aanan arkin. Bilooyinka lasoo dhaafay ayaa waxaa dhacday gabar Soomaaliyeed ah in loo xadgudbay oo khadka wax xun laga soo dhigay. Dadka badankooda yacni way garab istaageen. Ma ogi inay Soomaalinimo may ka ahayd mise gabarta yacni waxay ahayd qof social mediaha caan ku ah oo magac bulshada kale. Saa awgeed may u istaageen mise Soomaalinimo ay u istaageen mise waxay rabeen inay kusoo caanbaxaan gabartaas? Waayo, hadday ahaan lahayd inay u istaageen Soomaalinimo, maanta ma aan aamusi lahaynin, waan ka hadli lahayn ilaa aan xaqiijino in dadka ay saas u galeen in ayagana iqaabtooda ay mareen. Laakiin haddaan Soomaali nahay, halkan waan ku fashilnay, waayo ma naqaano meesha la rabo inaan ku hadalno iyo meesha la rabo inaan ku aamusno. Bilooyinkii lasoo dhaafay waxay dhacay ma a ahayn wax la faafiyo ama bulshada lala wadaago mise la buunbuuniyo, laakiin waan buunbuuninay oo dadkii dhan ayaan wada gaarsiinay. Laakiin tan oo la rabo in laga hadlo oo yacni dadkii waxaas geysteen in yacni la horkeeno cadaaladii, yacni iqaabtooda ay mari lahaayeen, waan ka aamusnay. Haddana fashilka weyn nagu dhacay Soomaali haddaan nahay, gabarta hadday yacni wiil jeclaato, waxaa yacni familka dhan ayaa kasoo hor istaagaya, kasoo horjeesanaya. Laakiin wiilkooda markuu qof dilo, familka iyo tolka dhan ayaa istaagaya oo garab istaagaya si u difaacaan. Subxaan Allah, khasaaro ugu weyn oo taas ka ahayn miyaa jirto? Marka aan isku dayno yacni inaan qof anagoo og inay yacni wax xumaan sameeyeen yaanan u garab siinin, xitaa ha noqdo walaalkaaga. Inta aan ku wada kulmi doono muuqaal kale ah, ma og xitaa waxaan dhihi lahaaye, laakiin aan isku dayno inaan xaqa aan u istaagno. Saas ayaan idin tegayaa. Waxaa idin rajeynayaa inay tan noqoto, ma ahan mid u horeyn ee saas dhacday falkan camal, laakiin waxaan rajeynayaa inay noqoto falka ugu dambeeyo ee dhaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.